May, waan kugu soo dhaweynaynaa haddaanad waxna meel kusoo qorin, wax yar aanad odhan, hadal aanu kaa.
Aniga may, ana calanka nabadda ii taagay 90-ka.
Haddaad isubto diyaar wey oo lagugu soo dhaweynaya.
Ani seefa ahay.
Liinta ala liinta, liinta ala liinta.
Aniga abtiyaala lii yahay dee, Ugbaad, ani abtiyaala lii yahay dee.
Waaladiin.
Ani qaranka wax ka dhista, abtiyaala lii yahay, ani qaranka dadka ka dambeeya ku jira, dadka qaranka aaminsana ah.
Hadda liintii maaha, hadda liintii maaha liin. Waxaan kugu uri hadda jeelashii waxa loo sameeyey oo Cabdiraxmaan Daacadi sameeyey, walaal, waxa weeyaan furaashuu dhigay, waxaan kugu uri sariiruu dhigay, TVuu dhigay, waxaan kugu uri
Waa five star, waa hotel five star.
Telefoonkaaga waad ku dhex isticmaalaysaa kaasoo kale, walaal macaan. Hadda wadankoo dhan waxaa la iska baryayaa hanala xidho, hanala xidho, hanala xidho. Mawaalinta taas miyaa liino?
Qeysta anigana aniga marka Si la ii xiro.
Soo raaxaysan. Alla kugu maalayaaba macaan yaa.
Anigana inaad ii qeysto waa si hotelkaas lii geeyo, liinta hotelaa bedela baa leedahay.
Haa, mayo, mayo, mayo. Anaga horta ma og tahay wadanka markuu saa Cabdiraxmaan Daacad u qabsaday, madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, magaalkii dhisay, jeelashuu ugu horreysiiyey jeelasha hadda TVgii, sariirtii, weyfiigaagii, telefoonkaagii, wax kastaad la gelaysaa.
Alla ixira.
Midda kale, kuug baa jooga xataa, anaga kuug baa noo jooga, waxa uga dhan maxaad
Ma cuntada, ma xabsiga cuntadaa dalbane?
Haa, waa dalbanaysaa, maxaa dhacay?
Hadda ixiro walaalayaal, ani hala ixiro.
Maxaad cunaysaa? Maxaad cabaysaa? Maxaad rabtaa? Sideed mad xanuunsanaysaa? Gaadhi baa lagu siinaya, meelad banaanka soo yara marmartaad rabtaa, waad soo marmaraysa. Macnaha waxaa lagu gaadsiinaya adiga aad baa lagu gaadsiinaya, ma waalan tahay? Maasha Allah.
Waad deeqaa sheegaysaa.
Cabdiraxmaan Ciraa badiyey, walaa ba kugu maalay, ictiraafkuna uu soo socdaa, moogtahay?
Maya, maya, ictiraafka ku hadlin dee, haddii lagu hadlo wala.
Ya.
Ictiraafka yaa lagu hadlin, yaa lagu hadlin, waa soo socdaa.
Haa, ictiraafka waa soo socdaa, soo dhaweyn.
Nabad. Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Ciro.
Lagu maal madaxweynaha.
Mogta horta Ogbaaday, iyadoo qofna ii dirsan inaa uu ololeynaya, qofna iyadoo ii dirsan.
In adaa isdiray, sax baa tahay wadankaa.
Anaa isdira dee, aniga dee soo abtiyaashay ma aan horta, ma ogtahay inay abtiyaashay yihiin? Aniga Habar Jecla abtiyaal yihiin, ma ogtahay?
Soo dhawow abti, waa hooyo bilaanaasi, habreer, soo dhawow.
Yaa qaranka, qaranka, qaranka halay xiro, laakiin xabsiyaa rabaa markaan haddiiba Ugbaad waxay sheegaysa.
Hadda heer waxaa la gaadhaya, waad arki doontaa dadka dhan yidhaahdaan annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga qaranka barakaysan Soomaaliya, annaga jamhuuriyadda hana lagu. Wallaahi bilaahi way soo dhowdahay, waayo meel hoteelkii, meel sariirtii, meel cuntadii, meel cabitaankii, meel telefoonkii, meel weyfiigii, dad baabaana guryahooda intaa ku haysanin maad waalinta gaadhigaagi baa lagu waayo.
Oo lagu dhahay magaalada soo marmar.
Gurigaagii aad nacdid oo intaad soo wareegtid jeelka aad iska timaadid, aad soo xidhid habeenkii, maalin oo dhan iska soo wareegtid, habeenkiina halkaa weyfiigaaga oo kuugu ku imaado, cuntada maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay? Xataa xanuun haddaa qabtid maad garanaysaa, gaaskiri
Maada in adeer mishinaa rabtaa, inaa imishitidaa rabtaa.
Wadan kale lagaa soo daaweynaya haddii xataa wadanka aanu daawada oolin, ma ogtahay? Jeelkaasoo kale, walaal macaan, qof nasiib laa helaa madaxweyne Cabdiraxmaan.
Ugbaad, Ugbaad walaal, ma wada hadalnaa? Ugbaad, ma wada hadalnaa? Ma wada hadalnaa? Anaa rabtaa inaa imishintid oo xabsi ii dirtid, markaas aan tagso waxa ku dhaha aaway, aaway TV-gii.
Walaa been kuuma sheegay, had jeelasha saldhig war quruxda xataa markaad hormaraysid, maaragtay saldhigyada quruxda, quruxda, wallaahi bila walaa beenad haysataa quruxda kii beriga aniga laygu xidhayo, quruxda si u qurux badan yahay.
Ugbaad, Ugbaad, waa kaa shigiya hadalkaaga. Ani waa soo socdaa, xabsiyadana waa tagaa, qofaa isdagaalina, qofaan feeraa. Markii la xiro xabsiga aan soo arko, haddii waxa aa aragtay waxaa sheegtay haddaa arki waayo, waa soo laabanaa, leefkan kusoo laabanaa.
Walaa waa arki doontaa. Been ani been horta maad weligay been ma sheegin, qofna been ma sheegin. Ani waxaa idiin sheegaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha iyo jeelkeeda inaa loo xiiso. Walaal macaan, adaa isa soo xiray. Ani malaa leefkanaa moodsan hadda inaan idinka sheegay, qiyaamihii baan idiin sheegay.
Ola faro idinku sheegay.
Ilaah xabsiga.
Amal Cira madaxweyne ka yahay, qofka lagu xidhaa waa qof nasiib leh oo hooyadii iyo faamilkiisa iyo tolkii iyo qaraabadii iyo jaarkiisa cid walba ka ducaysan, xataa masaakiinta dhulka iska maraysa u duceeyeen weeyaan. Waa wareeyaa.
Hadda waaye uguwaad.
Xadaadi ma meel waxaan kugu yidhi hurdadaadi ma xataa hurdadii iyo fadhigu iskuma jiraan. Xataa madaxweynuhu xataa hurdadii waa kan, fadhigana waa kan, meesha cuntada kusoo karsanaysay. Cuntadaadii maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, maad waalan. Koofeeraa xataa ku dhex yaalla, galaama keer baa ku dhex yaalla, xataa timajaraa ku dhex yaalla.
Waa jabnay, waa jabnay. Hoteelka Dhuusamareeb ka deganahay iyo xabsiga Somaliland. Hadda waxaa leedahay xabsiga Somaliland aa ku ginta ku imaado ku dhaha wax dalbo, waa soo socdaa bis waa.
Eh?
Maxaa cunay? Buskeeti iyo bariis iyo waxaa cunaya lagu dhahaa. Kuwa meeshaan waxay soo qoreen xabsigaas naga kasoo wardoon Caliyo soo fiiri Ugbaad waxay sheegeen.
Annaga xabsi ma odhan karno.
Laakiin yaa
Star odhan karno. Weligii aliya xabsi five star mu adduunka ka dhacay? Horta kan waa xabsi.
Marka waxaa leenahay Cabdiraxmaan abti kugu maalnay.
Haa, xataa ana ciidankayagu waxaan kugu idhi xataa lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, laguma dilayo.
Saaxiibkii Xuseen Ooji soo dhawaada.
Waxaa lagu dhahaya: "Walaal macaan, qarankaa kuu baahan, qarankaa kuu soo baahday, qarankaa ku jeclaaday, guri lagaa jecel yahay baa tegaysaa, xabsi lagaa jecel yahay baa tegaysaa, ina mari walaal." Haye, adooba qanacsan baa qabtaa, adaaba horgelaya hayadaasaan ku dhahay. Alla madaxweyne kugu maalay, kugu maalay.
Xabsi lagaa jecel yahay nageena dubaash baa ku jecel kusoo dhawaa maqli jire. Walaal, xabsi ku jecel kusoo dhawaada.
Kusoo bixi.
Xabsi ku jecel kusoo dhawaada. Ugbaad inaad waa imaanaya ani kowdho.
Midda kale, markaa lagu xidho waa lagu weydiinaya: gaastari maa qabtaa, babaasiir maa qabtaa, xasaasiyad maad qabtaa, infection maa qabtaa, maxaad qabtaa baa lagu dhahayaa. Waxa aa sheegatid cuntooyinka kiciyo dhan waa lagaa ilaalinaya, cunto gooniyaa laguu samaynayaa.
Malaayga salmon ma laga helaa? Malaayga salmon oo Cadka oo lafta lahayn, malaaygaas ma laga helaa?
Yaa?
Ma lii sameynaa?
Ku dhacay qaranka Somaliland bad baa leeyahay.
Madaxweynehena diyaaraduhu buu ku dhex soo xasuustay.
Baanu leenahay anagu bad war xataa dalxiis baa lagu diraa, dalxiis baa lagu diraa.
Intee dalxiis lagu diraa? Qol kalaa, xabsiga qayb kalaa?
Walaa Ceerigaabo, Ceerigaabaa lagu geynayaa, Gacan Libaax baa lagu geynayaa, dalxiis baa lagu soo marinayaa, waa lagu soo dalxiisinayaa. Dalxiiska kasta dhowr cisho iskaga maqnaanaysaa, waad soo noqon. Ilaa adaaba u xiisay oo meesha hurdo ay sii cunto kuwa dharkaagii oo la dhaqayo, sheeshees markaasi garay, shaambadii, saabuuntii, face washkii, skin careki haddaa marsatid waxaa
Baa boostaa ka dhex furan xabsiga.
Wax kastaa kuu dhex yaala, ma fahantay? Markaas waxaa lagu odhanayaa kaalay baa lagu odhanayaa. Kadib toole adaana cidina kuu yeedhin ayaaba isgeynaya, automatic jeelkii baa u tegaysaa. Ma sheekeen waaw, madaxweyne kugu maalay Cabdiraxmaan Ciroo kale, madaxweyne kugu maalay alla waagaas.
Laakiin Ugbaaday, aniga maalinta ay mishintid oo xabsigaas ay ka soo waayo meeg a kuu qaadanaa. Xabsigaas waa tagaa yaa dalxiis soo waayin. Ani baasha waaba dalxiiska u socdaba waaba xabsiga Somaliland. Hadda kadib no more oo wadan islaameed oo la aadayo, wadankeyga Somaliland aadaya. Hadda kadib xabsigaas oo tagaa.
Waaw, kaale kaale walaal.
Waa soo socdaa Ugbaad, iga warqab, iga warqab walaal. Ilaahay kugu dheershay, xabsiga gee balal iyo qaadina xabsigaas geenaysa.
Wallaahi waa ku geyn. War maxaa adaaba isgeynba, anaa ku geynba, adaaba isgeynba. Markaa xabsiyada hormartid, aragtid quruxdooda, malaalkooda.
Gurceel abti, salaama salaama abti.
Markaa intuu madaxweyne Cabdiraxmaan Cir haystay, dad baa saldhig intaa lagu xidhaa laga soo saari waayeyba, diidayba maalinkii laga saaray baroor albaabka saa ma baxaayo.
Waa wada ballamaynaa Ugbaade.
Diyaar weeyaan.
Waxaan ku wada ballamaynaa haddaa xabsigaas igeysid abaalkaa weligeed gudaay.
Wallaahi waa ku geynaya.
Nolosha cagaarteed waa ku daalay oo Afrika inaan nastaa rabaa.
Soo dhiib jeelka.
Stressa ay hayo, inaan nastaa rabaa, inaan meelaa madax iigu degaan rabaa, cunto fiicanaa rabaa, in gastric iyo baabasiirka layga baaraa rabaa.
Waa lagaa geynaa ma waa.
Waxaa kaloo rabaa dalxiis ina Ceerigaabo iyo la ii diraa rabaa. Walaal, ballan iga qaadina xabsigaas i geenaysa wixii qarasha ku baxa.
Faamilka
Wax qarasha lagaama rabo, wax qarasha lagaama rabo.
Wax laga adaaba xidhanba, waa xidhan tahayba.
Waaba dembiilaaba ahayba.
Ah, waa xidhan tahay, haddana cuntadaadii.
Okay, maxay kula tahay marka dembi aa galo oo fudud ii sheeg.
Ayaa lagaaga soo iibinay, dad baa kuu soo iibinay meesha.
Maya.
Guursanaya, laba meesha.
Okay, dee dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa dowlad caadila, sax?
Ma waalan tahay? Wax lagu doortaba saas maaha.
Ay, dhegeyso, waa dowlad caadila, dad qofka qalad kuma xirto. Anigana xabsiga yaa rabaa dembi adag oo xabsi daa'im lagu xukumi kara ii sheeg. Naag maa xoogaa, maxaa sameeyaa?
Idinka waxaa maya wax kale kuma fikirtaan, naag la xoogiya, naag la xoogiya. Ma ku maqlidee.
Waxaa ku dhahay dembi adag oo xabsi daa'im lagu xukumaa rabaa.
Xabsitayna iskaga jirtaa rabtaa weligaaba.
Ana kasoo baxo ma rabo magaalada Afrikadan stresskeedina ka rastaa rabaa.
Leeyi bila janno adduun baad gelaysaa, aakhiri adduunkaba waa kuu janno.
Bal dembi ii raadiya, saaxiibayaal, maxaan sameeyaa? Dembi.